Kulankan oo warbaahintu ka ahayd dibajoogtan iyo intii uu soconayay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedooyinka u daarnayay, sidoo kale waxyaabihii laga wada hadlay, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdinaasir Qodax iyo sidoo kale Cali Cilmi Geele oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayagoona yidhi saatan.
Halkan aanu isku nimna waxa weeye laba guddi oo labada xisbi soo kala saareen oo ka tashanaysa oo muxuu ahayey ka arrinsanaysa xaaladda guuda maanta waddanku marayo iyo doorashooyinka inagu soo fool leh iyo wixii laga yeeli lahaa iyo sidii u qabsami lahaa, si looga shaqayn lahaa ayaanu ka tashanaynaa haddaan mucaaradkii nahay. Taasaanay maanta halkaan isku nimay guddidan labada xisbi ee ka kala socotaa, mid shan xubnood ka koobani ay halkay maanta la fuguraysay. Insha Allah kulankani waa kulankii koowaad, way noo socon doonaan kulamadu, kulamo dambena waanu yeelan doonaa. Goor kasta iyo wakhti kastana waxaan doonaa insha Allah saan iminkan ku heshiinay inaanu sii wadno kulamada waana iskaashi aanu sii socono. Waxaan kaloo isla soo qaadanay waanu ku heshiinay kow in aanu iskaashi buuxda oo mucaaradnimo oo in aanu yeelano haddaanu nahay labada xisbi mucaarad, oonu ka tashanno oo aanu isla waafaqnay wixii laga yeeli lahaa doorashooyinka nagu soo fool leh, wixii laga yeeli lahaa waan isla waafaqnay oo waan isla garanay. De waxa weeyaan habar walba halkay fadhiista ka kicmayso. Markaa sidii doorashooyinka loo qaban lahaa muddo kordhintan aan loo samayn lahayna waanu ka soo magaranaysaa, waanu labada goloba, baarlamaanka iyo madaxtooyadaba, sidii aan loogu samayn lahayn baanu iyadana isla soo halqaadnay. Marka inahaas ayaan isla soo halqaadnay.
In xisbiyadaas Waddani iyo UCIDba ay yihiin xisbiyo jira. Waxaa lagu sheekeeyaa oo la yidhaahdaa ma mucaarad baa jira, xaggay joogaan mucaaradku, maxay qabtaan? Horta mid baan idiin sheegayaa, mucaaradadu haddaa dadku u yaqaanaan in la caytamo, annagu caytami mayno. Mucaaradadu caytamid maaha. Waxaan kaloon idiin sheegaynaa mucaaradadu wixii ay kolba ninkaa talada qofkaa xisbigaa talada hayaa wixii uu wanaag uu qabtana waanu sheegi, wixii ku xunna waanu sheegi oonu ka hadlay. Qofka u haysta in la caytamo annagu maaha fikraddayu sidaa. Sidaad arkaysaan waa maanta waxaa noo bilowday wakhti wanaagsan oo labadayadaa xisbi aanu kaga tashanayno aayaha dalka. Sidaa dee qodobadii uu sheegay uu Cabdinaasir soo akhriyey ayaa nooga dhab ah.
Dhanka kalena waxaa isla goobtaasi ka hadlay Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje, ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoona dhankiisa jawaab ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yidhay Boqor Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, kuwaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu aragnaa arrin qaldan oo aan sharciga waafaqsanayn oo aan nidaamka dimuquraadiyadda iyo hanaanka geedi socodka qarankan ku dhisay aan waafaqsanayn.
Kulankan ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee noociisa ay si wada jira u yeeshaan mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee Somaliland, balse lama garan karo kulankani waxa uu kaga duwan yahay kulamo hore oo isdaba jooga ay hore u soo yeelan jireen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kuwaasi oo inta badan lagu tiriyo inay yihiin kuwa aanay mucaaradnimadoodu soo hafta bixin. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.